Xilmiga rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam in kelimaadkayga aan kusoo koobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda tani aan ku iftitaaxay markii Ilaahay uu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxuu weydiiyey Jibriil macnaheeda aayadda. Markaasuu wuxuu ku dhahay, rabbigaan u laabaha u dhahay aan su-aala. Ilaahayou u laabtay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu fasiray ina allaha ya'muruka an tacfuwa can man dalamak wa tucdiya man xaramak wa tasila man qadacak. Waxaa nabiga loogu fasiray calayhi salaatu wasalaam inaad iska cafisa ciddii ku gardaraysato ku dulmisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa tucdiya man xaramak, ciddii kuu diidane inaad siisid oodna ka argoosan. Wa tasila man qadacak, ciddii ku goysane aada xiriiriso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo markaa amarkaas Ilaahay uu siiyey fartoomaya, waxaa in badanee afcaashiisa ka mida laga qaadaha xilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sida atbaacdiisa uu garab raaricihayay oo ugu jalcanay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa mithaal aan ka soo qaado xilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hooyo Caaisha maalin waxay weydiisay xadiid sheekheynka ay soo saarayeen Bukhaari iyo Muslimba, hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxuday tiri. Maalintii Uxud maalin kaaga dhibaato badan maku soo martay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu wa kaana ashaddu maa laqiitu yowma alcaqaba. Qolada aad ka dhalatay Caaishay wax badan iyo arrimo badanaan kala kulmay uu yidhi, laakiin waxaa igu darneyd wey maalintii yowma alcaqaba. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil, waxaa naftayda u bandhiga uu yidhi qoladii Bani Cabdiyaaliil, waa qoladii markaa Thaqiif ee degganaayeen meesha la yidhaha Daa'if, ayuu nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo magangelya weydiisahay iyo markaasi in markaasi ay kaalmeeyaan oo ay difaacaan sidii risaalada rabbigiisa ugu guta calayhi salaatu wasalaam. Waxay marka leedahay ou leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii yowmulcaqaba oo qoladii heer Thaqiif anigu tegay Daa'if ayaa igugu darneed uu leeyahay maalintii heer Bani Cabdiyaaliil aa nafteyda u bandhigay, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan doonayna sidii aan ka rabay ayna igu jawaabin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fandalaqtu calaa wajhii wa ana mahmuum falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu leeyahay qoladii markaasi heer Thaqiif markuu u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii jawaabihii xuxunka ahayna ku jawaabay, oo qolana ay dhaheen waxaa tahay markaasi majnuun, qolana ay dhaheen inaan kula hadalno u laayiq ma ihid, qolana ay ku dhaheen markaasi inaan markaasi qof kale miyuu waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adiga rasuulkaa dhigaayo. Jawaabahaas markay ku jawaabeen xuxunkaa, nabigu wuxuu ku codsaday calayhi salaatu wasalaam in walba ay asturaan oo arrinkiisa ay qariyaan haddii jawaab fiican uu ka heli waayey. Intiina ma uuna ka helin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii waxmagaradkii sufahadii iyo naagihii ilmihii jidka u geliyey dhaheen tuureeya. Waxuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay dhagaxii iyo markaasi dhibaatooyinka ay u geysteen nabiga wuu miirdaboolmay ilaa uu kasoo gaaro qarna thacaalib. Markaan soo miiraabay wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fa rafactu ra'sii fa idan ana bisaxaaba fa idan fiiha Jibriil fanaadaanii faqaala ina allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduuhu calayka. Waxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabo ayaaba i dabooshay uu yidhi, madayaan soo miiraabay saxaabadii Jibriil ayaa markaasi ku dhex jiro, waa ii naadiyo. Waxuu dhahay hadalladii xuxunka ahay oo qoladaad ka dhalatay ay ku dhaheen iyo jawaabihii foolka xumay Ilaahay wuu maqlay subxaanahu wa tacaala, waxuuna kuu soo diray malag la yidhaha malakuljibaal, waxay aada doontaana amriyahow ku dhahay. Malakuljibaal ayaa nabiga markii salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku dhahay, haddii aada doonaysid labadan jabal ee waaweyn ee magaalada Maka gaararka uga yaaliin.
Inaan ku daboolay ku baabi'iyo waa sameeyaa u dhah. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa hadafkay ulajeedka aan ka lahay qisada, bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbudu allaha waxdahu laa shariika lah. Ma yeelaayuu yidhi, amarna kugu sii maayo in markaasi aada buurahan waaweyn ku daboosho ee baabi'iso, laakiin waxaa Ilaahay ka rajeeyaya subxaanahu wa tacaala dadkan dhibka badan duudadkooda inuu ka soo saaro qola sulaxaa oo Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna rajaha nabigu uu xaqiijiyey calayhi salaatu wasalaam. Ile waxaa la ogsoon yahay dadka dhibi jiray midka ugu dhibka badnaay ee Abujahl, fircawnu haadihi al umma loo yaqiinay, in saxaabigii jaliilka ahay Cikrima bin Abi Jahl Ilaahay uu ka soo saara duudkiisa. Marka nabigu waxau waaya calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkaas faraha badan asagoo codsigiisa ay ku gacan seereen, asagoo markaasi jawaabo xun siiyeen, asagoo korkiisa asagee saxaabiga la jiray dhibaato u geysteen, ilaa nabiga uu ka miir daboolmo calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika waxuu leeyahay arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud llaha waxdahu laa shariika lah. Waxaa kaloo xilmiga nabiga tusiya calayhi salaatu wasalaam maalintii qaswatulfatxi, fatxul acdam, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu furtay, waa kii qoladii markaasi laga adkaaday Qureysheedoo Kacbadii markaa hareeraheedii markaa lasoo fadhiisiiyey ee nabiga u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: maa tadunnuuna yaa ahla Maka, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Xeer Makow, maanta maxaad iga sugaysiin uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhaheen: anta akhun kariim wabnu akhin kariimeyn, adiga walaal wanaagsanaad tahay, wiil wanaagsanna uu dhalay, walaal wanaagsanna uu dhalay. Markaasuu nabigu waxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: aquulu kamaa qaala akhii Yuusuf, laa tathriiba calaykum alyawma, idhabuu fa antum dulaqaa. Waxaan leew yidhi maanta walaalkay Yuusuf qowlkii uu yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm, idhabuu fa antum dulaqaa, waa daysantihiina marka iska taguu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma uunan dib u xasuusan dhibaatadii badneed ay ku sameeyeen ilaa heer magaaladii nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam 40 sano uu ku gaaray, 13 sano uu diinta markaa ku faafiyayay, dhibaatooyinka ay u geysteen oo magaaladii ay ka rareen ugu weyn tahay, saxaabadii markaasi tiisa ay dhibaateeyeen, waxaasoo dhan nabiga dib uunu u xasuusan calayhi salaatu wasalaam. Idhabuu fa antum dulaqaa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilmigiisa asaga dhammaa waxuu ahayba xilmi socdow ahay, baarinimo. Marka maadaama aniga lay qabta daqaa'iq kooban ee 10 daqiiqo ah, waa ma jecelahaba daqaa'iqa kooban in lasii yareeyo, maxaa yeele qofka hadduu cilmigiisa yaryahay waxaa kaalma u ahba in la yidhaha waqtiga soo koob. Marka insha Allahu tacaala hadalbadi wax tarime, cilmiga nuxurkiisa culamadii horaa noo sheegtay. Kelimaadkayga intaasaan kusoo gaabiya.